Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiise Cilmi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland oo ay ku wehelinayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada boolisku, waxa uu kaga hadlay faldambiyeed xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo sarkaal ka tirsan ciidamada immigrationka Somaliland oo lagu magacaabo Yuusuf Daanyero uu rasaas ka riday kaalinta sideedaad ee magaalada Hargeysa. Faldambiyeedkaasi oo sababay kadib markii gurmad taliyaha ciidanka booliska ee degmada Maxamed Mooge iyo ciidan uu wata ay ku yimaadeen goobtaasi in lagu dhaawaco taliyaha. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiise Cilmi oo sharaxaya faldambiyeedkaasi siduu u dhacay iyo siday uga howlgaleen ciidamada booliska Somaliland waxa uu yidhi:
Xalay gooray saacaddu ahayd 1:30 ayaa waxaa rasaas ka riday kaalinta sideed nin Maxamed oo lagu naanayso Daayero, kana tirsan ciidanka immigrationka ee Somaliland. Ninkaasi rasaas ayuu halkaa ka riday, kadibna waxaa ku baxay taliyaha saldhigga booliiska ee Maxamed Mooge iyo ciidan wato Dhame Cabdi Kayd. Isla markiiba ciidanka rasaas ayuu ku furay, waxaana ay rasaastii ku dhacday taliyaha saldhigga Maxamuud Haybe iyo askari la socday oo iminka yaalla cusbitaalka guud ee Hargeysa. Ninkaa eedaysanihii gaadhi ayuu watay, wuu ku baxsaday. Ciidanka booliisku way ka si mugle ayay uga daba tegeen. Waxay gacanta ku soo dhigeen labadii gaadhi, kii uu ku baxsay iyo mid kale oo ay ciidanka booliiska gacanta ku hayaan. Baabuurkaa waxaa lagu arkay mid ka mid ah dhiig buu lahaa, taasoo muujinaysa in ciddii gaadhigaa wadatay uu dhaawac yahay. Labadii gaadhina gacanta ayaa lagu hayaa. Falkaasi eedeysanaha waxaa ka caawinayay laba wiil oo isagu dhalay. Laba wiil oo isagu dhalay ayaa falkaa ka caawinayay. Ciidanka booliisku meel kastuu joogo howlgal adag adag buu ku jiraa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in si deg dega gacanta lagu soo dhigo. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha xigeenka iyo magaca taliyaha ciidanka booliiskana, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka kale dhaawacaba inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.